Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Kheyre magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey shirka amniga qaranka xilli ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Abaabul dagaal oo ka socda deegaanada Jubbaland kadib murankii ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Musharaxa Nabad iyo Nolol ay wadato oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhaawacay xildhibaan ka tirsan maamulkaasi. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Rabbi haddii laga helo, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe ha idin ahaado. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga qaranka, kaasoo ay ka qayb galeen safiirada wadamada dhanka amniga ka taageera Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, halka sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Shirka ayaa intiisa badan looga dooday dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Xarakada Shabaab iyo dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya si amni loogu soo dabaalo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabeelle oo shirka hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay in ay muhiim tahay xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin goboladooda, waxaana ay sheegeen in arrintaasi muhiimad gaar ah la siiyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dib u habeen xooggan lagu sameeyey ciidanka qaranka labadii sano ee lasoo dhaafay, lana ogyahay tirada rasmiga ee ciidamada xoogga dalka. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu wakiilada beesha caalamka u caddeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu baahi qabaan taageero amni oo wax ku ool ah. Maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda Soomaaliya duulaan kusoo tahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulkaasi. War-saxaafadeed koobnaa oo dhowr qodob ka kooban kana soo baxay maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo xaaladaha bini-aadanimo ee deegaanada Jubbaland. Ugu horeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maalmihii dambe ay Al-Shabaab falal amni daro ah ka geysanayeen deegaanada Jubbaland, islamarkaana saddex qof lagu dilay degmada Beled Xaawo, halka nabadoon kalena lagu dhaawacay Kismaayo. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo loo maray sida uu qabo dastuurka Jubbaland. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa hay-adaha gargaarka bani-aadanimo bixiya ka dalbaday in gargaar bani-aadanimo ay la soo gaaraan dadka xaaladda abaarta ah ay ku haysato Kismaayo iyo goobo kaloo ka tirsan Jubbaland. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in xayiraadda iyo cunuqabateynta sharci darada ah la saaray Jubbaland ay wax ka qabtaan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo horjeedo jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dastuurka maamulkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna maanta waxaa gaaray musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato ee Axmed Kaariye Qoorqoor. Halkaasi si diiran waxaa ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka tirsan maamulka Galmudug, siyaasiyiin, odayaal iyo waxgaradka magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, waxaana la sheegayaa inuu yahay musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay u wadato doorashada ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Musharaxa Qoorqoor ayaa dhowaan magaalada Muqdisho waxa uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa, waxaana jira taageero fara badan oo uu ka haysto bulshada kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Haatan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhaawacay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo barayay sida loo rido bistooladda. Xasan Xaaji Axmed Darafey oo ah guddoomiyaha degmada Warshiikh ayaa la sheegay in ay xabad kaga fakatay xildhibaan Makaraan oo ka mid ah golaha deegaanka xilli la tusayay guddoomiyaha sida loo rido bistooladda. Xildhibaan Makaraan, xildhibaanka ay xabadda ku fakatay, ayaa waxaa dhaawaciisa loola cararay isbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in aysan si ku talagal ah ay xabadda ugu dhicin, balse ay ku fakatay xilli guddoomiyaha degmada Warshiikh la barayay sida loo isticmaalo bistooladda. Waxaana soo baxaya warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo sheegaya in labada mas-uul isku qabsadeen lacago baad ah.
Oo laga qaado isbaaro, balse mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka ayaa sidaasi sheegay in uun guddoomiyuhu ay xabaddu kaga fakatay xildhibaankaasi ka tirsan golaha deegaanka degmada Warshiikh. Xaaladda caafimaad ee xildhibaanka xabadda ay ku fakatay ayaa ah mid halis ah, walow lala tacaalayo. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, mahadsanidin.